Iyo aad war Gorgoray Nageeye, maxaa dhahday? Xageed geyseen? Baktigiisa maad bay ku tukateen. Alkawsar waa la hubaa maano. Ninkii muxuu dhahay? Cadka kaa ciido oo dhihi jiri wallahi maanta waa lagu ciideeyey, asigaa lagu ciideeyey. Aad iyo aad. Aad iyo aad gor Nageeye ninkii soo cunay maadiga. Aad iyo aad waa ka haya tali. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Soomaaliya inaa guulaysato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maxaa ka jira in dagaalka Alkawthar lagu dilay Abwaan Nageeye? Madaxweynaha Hirshabelle iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo tagay deegaanadii maanta la weeraray. Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan, bal saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan si aad u heshaan wararkay macluumaadkalkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Dagaalkii ugu cuslaa ayay maanta kooxda Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen deegaanka Bereyabal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa lasoo wareeyey in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, islamarkaana sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Shabaabku weerar ku bilowday qaraxyo ee halkaas ay ku qaadeen. Ciidamada geesiyaasha ayaana jibiyey xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi xubnihii ugu badnaa oo Shabaab ahaa la qaarajiyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kale ee dadka deegaanka ayaa halkaasi duqeymo xoogan ka fuliyay, waxaana la xaqiijiyey in saraakiil iyo dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxda halkaas lagu dilay. Sidoo kale dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la xaqiijinayaa in halkaasi uu dagaalkaasi uu ku geeriyooday Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa abwaaniintii sida weyn loo yaqaanay. Waxaana wararku ay sheegayaan in Abwaan Nageeye uu ku geeriyooday dagaal culus oo maanta halkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab uu halkaasi uu ku dhex maray. Wararka ayaa sheegaya in Abwaan Nageeye uu ku geeriyooday kadib duqeyn ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaaradaha dagaalku ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar la isla dhexmarayo baraha bulshada ayaa sheegaya in dagaalka maanta ka dhacay degmada Alkawthar lagu dilay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo dhowaan ku biiray Al-Shabaab kana soo dhex muuqday maleeshiya tababar loo soo xiray. Warkan oo markii hore uu faafiyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada Hirshabelle ayaa qabsaday baraha bulshada, balse ma jiro cid xaqiijisay. Sidoo kale ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan arrintan. Nageeye Cali Khaliif waa macalin, abwaan iyo saxafi xirfad sare lahaa iyo qoraa. Saddexdaas xirfadood ayuu si fiican ugu dhex yaqaanay. Haddaba maxaad ka taqaanaa shaqsigan hadalhaynta badan ka dhex abuuray baraha bulshada? Nageeye Cali Khaliif, siduu isagu uu sheegay, waxa uu 1992-dii uu ku dhashay degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin waxa uu wax ku bartay Somaliland, halkaas oo waxbarashadiisa aasaasiga uu ku qaatay. Wuxuu sheegay inuu waxbarashada hoose uu ka bilaabay magaalada Hargeysa sanadkii 2003-dii. Wuxuu intaa ku daray in 2011-kii uu iskuulku dhameeyey isla Hargeysa. Shahaadada koowaad ee jaamacadda ee cilmiga siyaasadda ayuu sheegay inuu 2014-kii ka qaatay jaamacadda New Generation ee ku taalla magaalada Addis Ababa. Shahaadada labaad ee jaamacadda uu saxaafadda ku bartay ayuu iyaduna sheegay inuu ka qaatay jaamacad kale oo ku taalla isla magaalada Addis Ababa, isaga oo daraaseeyey saxaafadda Soomaalida, si gaar ah wargeysyada. Shaqsigan oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed islamarkaana u goostay kooxaha xagjirka ah ayaa lagu dilay duqeyntii ugu cusleed oo maanta ka dhacday deegaanka Alkawthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey la helaya ay sheegayaan in ninkan halkaas lagu qaarijiyey, sida ay xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey ee la helayo. Dhinaca kale, dagaalkii ugu cuslaa ayaa la soo wariyey in maanta u dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoona ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya jab xooggan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xaaladda Alkawthar ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqi ciidan laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo culus. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka curtay howlgal cusub oo la doonayo in lagu soo afjaro maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka sameynayay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa safar degdeg ah waxa uu ku tegay deegaanka Cadaan Lixey oo shalay weerar xooggan ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayuu maanta tegey, waxa uuna halkaas uu tegey sidii uu u taageeri lahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya jab xooggan oo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in gulufkii ugu xoogganaa uu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale maanta tegey deegaanka Juxaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyaad macawiisley ah, waxa uuna ku dhiirigeliyey in loo diyaargaroobo dagaal lagu soo afjarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxuuna halkaas uu ka wadaa abaabul dagaal oo la doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ee aad ka daawanayseen Galka Media waa nagay taas, nabadgelyo.
Cadowgan ku soo duulay ee dalalka kaleentood ka yimid ee dalalkoodii dembiga ka soo galay ee aan diintana u turayn, dadkana u turayn, ee duminaya dalkan ku soo duulay, inaad ka difaacdiin ood naftiinna iyo wakhtigiinna gelisiin sidaad u go'aansateen waa idinku ammaana runtii.